Dagaalo culus oo goordhabeed ka bilowday magaalada Caynaba, ciidamada SSC oo shaaciyay in si dirqi ah Nuux Taani uu kaga badbaaday dagaaladaas, islamarkaasna ilaaladii Nuux Taani gacanta lagu dhigay qaarkood, halka qaarka kalena la toogtay. Muuqaalo iyo sidoo kale xogo ku gadaaman dagaaladaas ayaan eegi doonaa iyo xaaladda qasan ee caawa Caynaba ka jirta. Garaadada SSC na waxay shaaca ka qaadeen in aysan SNM-ta Somaliland xilligan ay nabadda weydiisan doonin, islamarkaasna iska difaaci doonaan, maadaama guluf dagaalo aada u xoogan ciidamada SNM-ta Somaliland ay ku dhawaaqeen caawa. Qodob-wareed arrinkaasi ku aadan ayaan eegi doonaa iyo xasaaradaha xoogan ee qaybo ka mid ah deegaanada SNM-ta Somaliland laga sawirinayo. Korneel Biixina waxaa ka fakatay xogo sir oo ku gadaaman qorshaha dagaal ee Caynaba iyo sidoo kale halka ciidamadiisa SNM-ta Somaliland oo u jiheynaya, maadaama lagu wiiqay dagaalka Caynaba. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkeenan, aynu ku bilowno. Dagaalo qaraar oo aan hore loo arkin ciidamada SSC ee kuwa Hilarti waxay caawa kula jiraan ciidamada SNM-ta Somaliland, iyadoona lasoo warinayay in xaaladda guud ee caawa Caynaba ay tahay mid inta badan dagaalo qaraar oo ku dhex marayo jamaahiirta SSC oo kaashanaya kuwa Hilarti SNM-ta Somaliland, in xilligan dagaalada uu yahay mid aada u xoogan. Hubka aadka u culus ayaana la sheegayaa in lagu garaacayo saldhigga galbeed ee Caynaba ay ku leeyihiin ciidamada SNM-ta Somaliland. Halkaasna waxaa la sheegayaa in si dirqi oo kaga baxsaday Nuux Taani, maadaama saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ugu khudbeynayay ciidamada SNM-ta Somaliland, isaguna ku dhiirigelinayay in dagaalkaasi lasii wado. Qorshaha SNM-ta Somaliland uu yahay in Gooja Cadde lasoo taabto, hase yeeshee jamaahiirta SSC ee kuwa Hilarti xog ay heleen ayaana muujinaysa in ciidamada SSC ee kuwa Hilarti ay qaadeen weeraro aada u xoogan, kaas oo ka dhana SNM-ta Somaliland ay isku aruursanaysay qaybo ka mid ah deegaanada ka tirsan gobolada Togdheer iyo sidoo kale Awdal iyo qaybo ka mid ah Sanaag, oo la sheegayay in ay buux dhaafiyeen ciidamadii ugu fara badneed SNM-ta Somaliland, qorshooyin kala duwanna ay damacsanaayeen. Hase yeeshee jamaahiirta ayaana la sheegayaa in caawa dagaaladan ay ku gacan sareysa, maadaama iyagu ay ahaayeen howlgal mid qorsheysan ay ku qaadeen. Xaaladda guud ee qaybo ka mid ah deegaanada SNM-ta Somaliland ayaana caawa la sheegayaa in xaaladda ay tahay mid aada u daran, maadaama aada loo wiiqay ciidamada SNM-ta Somaliland, qorshahoodii dagaalna fashil xoogan oo kusoo idlaaday. Waxaana la sheegayaa in wejigabax ay ku noqdeen SNM-ta Somaliland kadib markii uu si dirqi ah kaga badbaaday Nuux Taani, iyadoona ilaaladiisii qaarkood lasoo bandhigay. Waxaana la sheegayaa in si gaar ahaaneyd ilma adeere niman ay yihiin in gacanta lagu dhigay, kuwaas oo bixiyo xogo kala duwan oo ku gadaama Nuux Taani iyo wax uu ka hayay halkaasi, iyadoona la sheegayo in qaarkood la toogtay qaar ka mid ah ilaaladii Nuux Taani, maadaama ay bixin waayeen xogo sir oo ku gadaaman dagaalada iyo sidoo kale qorshaha SNM-ta Somaliland, si gaar ahneyd Korneel Biixi sidoo kale Nuux Taani waxyaabaha ay ka damacsanaayeen jamaahiirta SSC. Waxaana la sheegayaa in ku dhowaad 11 qofood oo ilmaadeer ay ahaayeen Nuux Taani ilaalana u ahaa in gacanta lagu soo dhigay, islamarkaasna muuqaalo aada u argagax badan laga soo duubay ciidamadaasi, iyadoona sidoo kale loo ballan qaaday in aan waxba la yeeli doonin. Hase yeeshee sida muuqato waxaa dad badan ay aaminsan yihiin in ciqaabooyin kala duwan lagu geysan doono xabsiyada ku yaala gobolada Sool, Sanaag ee Ceen oo lagu xareyn doono ciidamadan sida qorshuhu yahay. Waxaana sidoo kale xogta ay tibaaxaysaa, sida dadyo fara badan ay tibaaxeen, in xaaladda guud ee qaybo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag ee Ceen isbeddel xoogan uu ku imaan karo, sidoo kalena qorshaha socda uu yahay sidii ciidamada SNM-ta Somaliland looga saari lahaa qaybo ka mid ah deegaanada howlgallada xoogan ay ka socdaan oo ka dhan ah SNM-ta Somaliland, iyadoona sidoo kale xogta ay tibaaxayso in Nuux Taani goordhaweed oo kasoo hadlay qaybo ka mid ah meel aan sidaasi kaga fogeen magaalada Caynaba oo la sheegayo in halkaas uu saldhigtay, isagoona ka hadlay xogo sir oo dagaaladaas ku gadaaman, wuxuuna qiray in qaar ka mid ah ilaaladiisii si xun ay ula dhaqmeen jamaahiirta SSC ee ku Hilarti, isagoona ku tilmaamay inay yihiin argagixisay soo abaabusha. Hase yeeshee ciidamada jamaahiirta SSC ee kuwa Hilarti ayaana guud ahaanba iska indhatiraya eedeymaha kala duwan ee Nuux Taani kaga imaanayo, taas oo la rumaysan yahay in xaaladdu ay kaga sii dari karto. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in qorshooyin kala duwan ay xilligan ay socdaan, kaas oo gacanta lagu soo dhigayo Nuux Taani, maadaama weli uusan ka fogeyn aagga dagaalada qaraar uu ka soconaya caawa oo la aaminsan yahay in qorshihii jamaahiirta SSC ee kuwa Hilarti ay ka lahaayeen aaggaasi inta badan suuragal ay u noqotay, maadaama Nuux Taani isagu si dirqi ah oo kaga badbaaday, waana markii afraad.
Oo Nuux Taani la sheegayo in ciidamada SSC ee kuwa Hilaarto ka badbaadaya gacantooda, waxaana taasi u sababa sida la sheegayo in basaasiin dhowr ah jamaahiirtu ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah ciidamada SNM-ta Somaliland, gaar ahaan ciidamada Nuux Taani oo la sheegayay in saacadihii lasoo dhaafay qorshooyin kala duwan ay wadeen, kaasoo xilligan la sheegayay in qorshahaasi fashil xoogan oo kusoo idlaanaya. Geesa kalena waxaa sidoo kale xogta soo baxaysa ay tibaaxaysa in Nuux Taani laga yaabo inuu isaga baxo aagga ka qudbeynaya, maadaama uu aaminsan yahay in jamaahiirtu weerar xoogan ay kusoo qaadi kartay. Sidoo kalena godoodkii lagu daatay qaar ka mid ah ciidamadii uu ku tashanayay Nuux Taani oo ku sugnaa qeybo ka mid ah Ceynaba. Saldhigga guud ee ciidamada SNM-ta Somaliland ee booliiska ayaana la sheegayaa in gacanta ay ku dhigeen jamaahiirta SSC kuwa Hilaartay, kaasoo u muuqato tallaabo kale oo mar kale wejigabax kale ku noqon karto ciidamada SNM-ta Somaliland inay kusii nagnaadaan qeybo ka mid ah deegaanada SSC iyo sidoo kale magaalada Ceynaba oo caawa xaaladda guud ay tahay mid aad looga mahdin, maadaama dagaaladu ay yihiin mid aad u xoogan. Bulshada ku dhaqneed Ceynaba ayaana la sheegayaa in barakaci ugu xooganeed ay wadaan, maadaama sida la sheegay qorshihii SNM-ta Somaliland ay ugu sheekeeyeen bulshada Ceynaba fashil xoogan oo kusoo ilaanay, oo dadka inta badan ay sheegayeen in shacabka Ceynaba ay ku gabaabinayeen SNM-ta Somaliland in iyagu ay qaadi doonaan duulaano xoogan oo ka dhan ah jamaahiirta SSC ee ku hilaartay. Hase yeeshee xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in qorshihii SNM-ta Somaliland uu yahay mid inta badan fashil xoogan kusoo ilaanaya, sidoo kalena wejigabax xoogan ay kala kulmayaan bulshada Ceynaba oo la sheegayo in iyagu ay si weyn kaga caraysan yihiin hadaladii hore kaga soo baxay SNM-ta Somaliland iyo sidoo xaaladdu xilligan uu yahay, oo ay aaminsan yihiin in jamaahiirta SSC ee kuwa hilaartay iyagu ay yihiin kuwa inta badan ku gacan sareeya dagaalada qaraar ee qeybo ka mid ah Ceynaba iyo sidoo kale agag kala duwan oo la aaminsan yahay in xaaladda SNM-ta Somaliland ay kasii daraysay saddexdii saacadood ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena ay socdeen xogo kala duwan oo ku gadaaman in inta badan la wiiqo awoodda guud ee ciidamada SNM-ta Somaliland. Geesta kalena waxaa la sheegayaa in jamaahiirtu sidoo kale ay wado qorshooyin kala duwan oo aagag fara badan ay kaga furayso dagaallo xoogan, maadaama Nuux Taani la sheegayo in la doonayo in gacanta lagu soo dhigo saacadaha soo aadan. Qorshaha ayaana la sheegayaa in xilligan uu soconayo sida ila wareedyo kala duwan ay kusoo waramayaan. Xogtana waxay sidoo kale sheegaysaa in garaadada SSC ee kuwa Hilaartaba ay ku dhiirigelinayaan jamaahiirtu inay sii wadaan dagaallo xoogan oo lagu ekeynayo aagag kala duwan oo SNM-ta Somaliland fariisin xoogan u ah, iyadoona sidoo kale la sheegayo in qorshe ilaa hadda aysan haynin SNM-ta Somaliland oo iskaga caawin karto qorshaha kala duwan ee jamaahiirtu ay ka leeyihiin aagaga SNM-ta Somaliland caawa dhaqdhaqaaqa xoogan ay ka wadaan, kaasoo la sheegayo in dhaqdhaqaaqu u muuqdo mid inta badan ay ku guranayaan, maadaama iyagoo la sheegayo in cabsi xoogan ay soo food saartay, sidoo kalena khasaaro uu kasoo gaaraya dagaaladii ka dhici jiray qeybo ka mid ah deegaanada SSC kuwa SNM-ta Somaliland uu ku dhowdo iyagoo ah kuwa deegaanadooda aan ku badbaxsan karin. Guud ahaana daawada nageenta barnaamij wareedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.